War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha kalamaaney, nin rafaadi jiray ebed hadduu raaxa weyn helo, rarankow horuu maray, raacda uguma laabtee wuu ka sii rucleeyaa, ileen waa ku rubaad go'ay aa la yidhi.
Aryaa waxaa kaloo la yidhi, ninka yidhi badweyntaan rushayn mooyisuu rabaye, qof ka tegay rukuucdii hadduu soomay Ramadaanka, asagiiyo Raqiib iyo Catiid ha isku raageene. Jabhadaha rigliga soo noqday ee raanta wadadaystay cadow kuma ridayaan hubkay riishadda hayaane, cadceedday rasaasayn hawadu say u ruxantaaye, Rajab iyo ma diidani inaan qadar rafiiqnaaye, roondada Dubay iyo Riyaad mauga nahay raalli.
War walaysan tirideenno rafaadkun hatan haysaduwu.
Badda muujadale nin bilaa la daray ee yidhi biyaha baabah baan ka dhigi, miyaad uga jeeddaan?
War saas maahana, waxa weeye ruugisteenna nimankaa bartay ee riiraxyadu hayso oon soo rabaysmayn qarnay rubici dhaafeene, insha Allahu saan raba shacbigu wa iska ridaya.
Warkii ruugistaana baradiyo waan anriyaaqaw, Ilaahow raxmaanow ruuxu jafkasi.
Xaadla habaara meehe, habaaramow laga hoos maa hore loo yidhi.
Arooda aniga waxaan idin leeyahay, been leeskuma buufiyo. Waaga haddii iskuu baryood baryasa ma dhegaysid, bahdaadaa la baryayaa. Been leeskuma buufiyo, bac ii buc balaayo joogtee ma fiicno. Been leeskuma buufiyo, barkintaada hoosteeda bahalkii kuugu jiro waa laiska buufiyaa. Waagii baryaba bug iyo bac balaayo joogta ee ma fiicno. Adoos Ilaahay bili'aadan kaa dhigay sidii abbataydii inaad u buubto bam hayey wow ma fiicno.
Waa yaabe, gooyow goormuu buufiska ku dhacay?
Guri dhagaxa waa dumi karyaa gabaga gooyobe miyaa laga wadaa?
Wargooyo, waxaan u malaynaa inuu xalay dhegaystay. Horena gaari mayno, gadaal u laaban mayno, hareer u leexan mayno, hawada tiigsan mayno, halkaan joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno.
Widaayey gabayga kiidaani eedankasi jugjug ee meela joog yalla ere.
Shisheeye dooni mayno, deeqdiisa diidi mayno, miyaa warkaadu?
War waxaa la yidhi dharaar iyo habeen baa dadkii layska dilayaa. Allahayow dab baa looga shiday labada daamood, dariiqaa kumaam lagu dilaa aan dagaal gelin.
Dabaa la shiday, dabaa la shiday, yaantiningilihiiraage dabshid koonfurale kugorday ma wagoya dabshid kugorday.
Allaahu akbar, kaan badarka ku karsan jirna maadaa nooshada jira madeeyow.
Ileen doqone deeqkamaa kacdee doqoney dabkaaba.
Ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee doqoney dabkaabe.
Wareedhaayo, war ma haysaane, waa nala meeraysanaysaane. Maanta madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland Boosaasay ku cibaadaysteenaa la yidhi.
Yaa imaam u ahayoo dujiyey?
Aroo madaxweynayaasha waddamada ay ka socdaan manoo kala sheegdido.
Goyow adana marmarkoo dhumaas reer aw leengubalakaare sheegow kaleeda fadaas may hay.
Arrimaday Isaaqow, madaxweynayaashii ilmo gareen laguma sheegine kama joogtidoo warkaan.
War warkaan naga dhex gelinine. Axmed Madoobaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso maanta. Siciidaniyaana soo dhoweeyey. Waxayna sheegeen sidii dalka doorasha uga dhici lahayd iyo sidii khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya loo xallin lahaa inay ka wada tashanayaan.
War waxaa kaloo la yidhi odayaasha Boosaaso Imaaraadka ka soo hor jeeda ayaa Axmed Madoobe madaxa u salaaxi rabaa.
Aryaa war ma haysida odayaashi xiray madaxweyne Deni waa iska deeyey waana cafiyey.
War madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay 10 jeer isku dayday inay baabi'iso Jubbaland, waana u hirgeli weyse.
War Maxamuud Siidaadan asaga laftiisa dhowr mar uu isku dayay inuu tago Garbaharey, laakiin waa u suurtageli weyse.
Warnamiyo ani warsiin haaye musharaxiintii tari badanaayeen hilka Galmudug socdi heliyeena la eri mayna ka heliyeena musharax dawladun wadata inoo ka hor jeesadaano musharaxga inka wiilo mas inka taya badan ano walaagi haysa inka daran.
Reed may gogol wiin infidsantaa hoolbadangna inyaale madawiinaga Galmudug haka baha doona. Madawiine haafna usoo gaalka ay rogo okiyaalo zuumle inteen saardee kor ka fiiriyo haya.
Haa, tayadu waa muhiim.
Walaaxaaf hadduusan Boosaaso jirin, Dhuusamareebna joogin, asuu Xamarna ka tegey, waa go'doon.
Wareedhaha musharaxiinta Galmudug, Qoorta Garan horta waa budo gaar u tuman, isagu warkiisu bannaankuu yaallaa. Ragga kalena Odawaayaa ugu tun roon baa la yidhi, waana ninkii Galmudugtii hore soo kariyey. Buurkana iskuma feecnaa la yidhi. Jenaraal Tuur Yare waa taqaaniinoo ku qadi u maayo. Ragga kale waxaa ka mid a nin oday oo qurbaha ka yimid oo qabaar mooga oon xaaladda Galmudug waxba kala socon, oo aan u maleeyey ujeedku u soo laabtay inay tahay inuu qorraxda isku kululeeyo Galmudug. Waxaa kaloo la yaab leh wasiiri dawlihii wasaaradda arrimaha gudaha oo shala galab intuusa iscasilin wasaaraddiisii eedeeyey, boor weynna daraad ku dhegsaday meesha.
War wasiir dawlaha sheegaysid waxaan u maleeyey intaan xilka lagaa qaadin iska qaad inuu yidhi.
War anantaas dhong mayba inka yaab badana lanku kurburoogi lankun hata ka sheegay wadanka wadan kurburoogino eyma oshiidiyaniyow.
Aryaadhaha Galmudug war kama haysiina. Waxaa beriga baarlamaanka u qudbeeyey musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka. Siyaasadduna waxay leedahay kii ku guulaysta aa laga ogaa karaa madaxweynuhu dhinacow naqahaayo.
Wareedhaha war ma haysaane, maanta ciil iyo caro meel layga saraahi dhiig ma laha.
War aan hel markaas hadow bilaawo ablee inti lagaado garabka tash tash tashsiis luweeriye.
Armadeeyow, ninkaas ardoy ma qabo.
Warwarkaan naga dhex gelinina, sababtu waxay tahay maanta waxaan dhegaystay dawladda Yugandha oo ku dhawaaqday 2500 oo askari oo ciidamadii howlgabka ahaaya oo da'dooda 65 jir ugu yar yahay inay Soomaaliya u soo dirayso. Annagana waa ogtihiin inuu baarlamaanka hor yaallo sharci leh 60 jir hadduu gaaro sarkaalku waa howlgab ama askarigu. Ilaahaan idinku dhaarsheeye mana qabataa marka?
Warwaran low dhiiga bilaasha aan karkarohay lankii guntiisdiida gaali gargaarsadee waa la eri.
Aroo mahmaada waa ku dheeshay, lax waliba meesha isdhigtaa lagu gowracaaya.
Aragooyoba adiguna mahmaahda ha ku dheelin, wan weyn ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaanaa hore loo yidhi.
War waxaa la yidhi wixii maanta i gaara anuunbaa isu geystay.
Warnimayo, war ma haysaane, xalay ciidanka kumaantoosku waxay u soo dhaceen guri ku yaalla degmada Wanlaweyn, nimay ku dileen, maydkiisiina waa qaateen. Dadka deegaanku waxay leeyihiin ninkaasi wuxuu ahaa nin odayahoo deegaanka iyo dadka dhexdiisaba laga yaqaan oo nabadoona. Hase yeeshee warar kale waxay leeyihiin ninka odaga ahi wuxuu ahaa madaxii qaraxyada Al-Shabaab.
Yaahu, ma nabadoona haddana noolaga soo dhiga madaxa qaraxyada?
War markii Shabaab nabadoonnada ay u yeedheen markaasaan shakiyey aniga.
Aryaadhaha anigu waxaan qawaafay muggi Ilka Case macallin jaamacadeedow ahay la yidhi kowdhe. Faaduma Kornaylna sidii dad caadiya leesagala sheekaysan jiray, xabbadda haygu ridin gacanta la soo tuure inay nabadoonka soo dhigayaan madaxa qaraxyada aniga wayla ahayd.
War waxaa hore loo yidhi jinni ku dhacayoo tuuga kuu ciidamis.
War waxaa la yidhi xildhibaanadii Galmudug inay bannaanka u baxaan oo ay dadka la sheekaystaan waa la diiday.
Araa waa la fasaxaa la yidhaha, naga tag.
Arwar ma haysiine, geda waa qasantahaa la yidhi.
Warwar ma haysiina, dowladda Kenya waxay tidhi macallimiinta akayaal aan u qaybinaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana macallinka sabuuradda uu istaagaa isagoo aakihiisa garabka ugu jira keebkana ku dheggan.
Ardaygii wax fahmi waaye ama xabad ku dhuftaa.
War goriga dhig galanka gaadoo liskoogaya goriga gaad galanka dhigna may hayti.
War reer Galmudugaa garsooraha ciyaartooyda qori u dhiibi jiray Kenyani ma ku daysatay?
Warnimayo, maalmahan Jubbaland iyo dowladda dhexe waxaan ka maqlayay Kenyay noo soo raaceen iyo Etoobiyay noo soo adeegsatay. Marka waxaan la yaabanahay ayagii wada dhasha hadday isnaceen ma Kenya iyo Etoobiya asxaan u samaynaya?
Arooda geed waxaas yidhi godinay haddis gobolkayga kugu daabneen ima gooydeen.
War umadi taladu wayto walan tariya taasa ma ogdina.
War tala kuguma noole, adaa ku nool baa layidhi.
Waryaa tashadaa ma khasaaraa la yidhi.
Mahandhow tabcadaana ma baahdaa la yidhi.
War tuurlanki kiyaalla tafti injiifada usi gordee waa la eri.
Aryaadhaha yaa aniga hal mug uun madaxweyne iga dhig, shacabkan kaadidoodaan kalax ku karkari lahaaye. Ha hadool too kale iidhaha ebedkeeyoo kale wada ehaynabe wayla raysaa ku yidhi.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.